Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo shaacisay war la yaab leh oo ku saabsan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ma dhaba in 23 ruux oo keliya ay ku tilmaameen dadkii rayidka ee ku dhintay qaraxaas? War ka soo baxay Shabaabka waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray bulshada Soomaaliyeed kuna dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Shabaab. Go-aanka cusub ee madaxweyne Farmaajo waan idiin soo gudbi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo wada abaabulka dibadbax ka dhana ururka Al-Shabaab oo la filayo inuu toddobaadkan ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidanka Kenyana waxay bilaabeen inay ka baxaan gobolada dalka. Maxay tahay duruufaha Kenya ku kalifaya in ciidankayda ay xilligan kala baxa gudaha Soomaaliya? Waan idiin soo gudbi doonaa. Waa qodobada wararkaan idin hayna intaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii intaasi ka faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saaray war kale oo ku saabsan qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dilay dad rayid oo aan waxba galabsan. Al-Shabaab tirada dhimashada waxay ku sheegeen 69 ruux, dhaawacan waxay ku sheegeen 84 ruux. Tiradaas oo tirada dowladda Soomaaliya ay sheegtay oo aad kaga yar iyo tirada kale ee dadka dhinacyada ka madax bannaan dowladda iyo Shabaabkuba ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in 100 dhimashadu ay gaari karto, 150 uu ka badan yahay dhaawacu. Al-Shabaab waxay sheegeen in tiro gaaraysa booliiska 21 ay qaraxaasi ku dhinteen. Lix waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen militarigu, 9 askari waxay ahaayeen NISA sida qoraalka Shabaabka lagu yidhi. Afar qof oo ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda Turkiga, sida Shabaabku ay sheegeen. Afar qof oo ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda sida Shabaabku ay sheegeen. 21 waxay ahaayeen bay yidhaahdeen Turkish, sida ay hadalka u dhigeen Shabaabka. Markii laga reebo 23-ka qof ee shacabka ah oo ay sheegeen Shabaabku, inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen shaqaalaha Turkigu. Shabaabku waxay ku sheegeen inay ahaayeen gaalo, balse dowladda Turkigu waxay sheegteen qaraxaasi ay kaga dhinteen laba ruux oo shaqaalaha Turkigu ka mid ahaa ee ku howlnaa dhismaha waddadaas xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana ay ahaayeen dad Muslim ah, kuwaasi oo meydadkooda markii laga qaadayay garoonka Aadan Cadde baroor diiq loo sameeyey, rabbina looga bariyey naxariistiisa jano. Waxay faahfaahintan kusoo beegmaysaa oo Al-Shabaab ay soo saareen mar kale 12 saacadood gudahood, xilli Shabaabku horey ay u sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Dad badan ayaa shaki ka qaba hadallada isdabajoogjoogga ah ee Shabaabka ka soo baxaya, xilli Imaaraadka Carabta la aaminsan yahay in qaraxaasi uu ku lug lahaa, sida ay sheegtay hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya iyo wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Turkiga oo xog ogaal u ahaa qaraxaasi halka laga soo abaabulay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u midoobaan Al-Shabaab dagaalkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal far badan ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulan ula qaatay culimadiinka waxa uu ugu baaqay in ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyaan khatarta ururka Al-Shabaab, sida uu madaxweynaha hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo horeyba usoo socotay. Hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya maalmo yar uun kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo u badnaa xoogsato iyo arday markaasi u socotay goobahooda waxbarasho, waxaana ardaydii ugu badneed ay ka dhinteen jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha gudaha dalka ugu faaca weyn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada abaabul dibadbax ka dhanna ururka Al-Shabaab oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Sidaan xogta ku helnay, dibadbaxan ayaa waxaa abaabulkiisa uu ka socdaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ujeedadiisuna waxay tahay in shacabku ay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan dhibaatadii dhowaan ka dhacday isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalintii Sabtidii, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux, in ka badan 150 ay ku dhaawacmeen markii gaariga xamuula qarax lagu soo raray uu ka dhacay isgoyskaasi. Dibadbaxyaasha ayaa u badnaan doona dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan 17-ka degmo.
Dibadbaxan ayaa baaqday dhowr maalmood ka hor markii uu dhacay qaraxaasi ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, balse iminka ayaa abaabulkiisa waxaa aada looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa la diyaariyey boorar fara badan oo ay ku daawacan yihiin "Dooni mayno Shabaab, dooni mayno dhiig cab, dooni mayno dadlays", sida aan xogta ku helnay. Ciidanka Kenya ayaa bilaabay inay ka baxaan qaar ka mid ah gobolada dalka, kuwaasi oo dhanka Kenya aaday. Warar aan helena ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbada Hoose iyo Gedo qeybo ka mid ah ay haatan bilaabeen ka bixitaanka goobahaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolada qaar ee dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka, ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbada Hoose ay haatan u muuqdaan kuwo ka baxaya goobahaasi. Lama oga duruufta ku kaliftay ciidanka Kenya inay isaga baxaan deegaanada maamulka Jubbaland. Tani ayaa la aaminsan yahay in culays ay ku noqon karto maamulka Jubbaland oo faraba-an ku hayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa gacanta ku haya oo xaqiijiya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, degada magaaladaas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Jubbaland sida Dobley. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta sidoo kale u sheegay in tani ay ka dambeyso kadib markii dowladda Kenya ay askar fara badan kaga dhinteen sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafayba deegaanada maamulka Jubbaland, kadib dagaalo dhexmaray ciidankaas iyo ururka Al-Shabaab. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.